Renderforest.com.
Baa kula dooni daan la kaa barin, dadkuna idin moodayaan duul wada dhashay waxu dahsoonayn. Berri buu duulayaa Muuse Bixi, munaafaqadii buu doonanayaa. Ina xayd ina Ismaaciil Cumar Geelle iyo dee islaantiisii, maxaa la yidhaha islaantiisa talo, Khadra Xaydee, falkii bay usoo dhiibayaan, falkii bay usoo dhiibayaan. Dee maxay usoo dhiibi karaane? Iyo dee macawisii bay dee usoo dhiibayaan. Adiguna waxaad xeerinaysaa Somaliland, waxaad xeerinaysaa qaran Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad xeerinaysaa wax walba. Cirayukaadidaasumaad haysaa, Xirsiya ukaadidaasaad haysaa, Muuse Faysal ukaadidaasaad haysaa. War ninkuu iminkuu jilicsay oo barina dagaal kaga socdaaye, ninka gala sidii xaaxiyo waxaad ku tira haddaad mushaar dambe qaadato nacala igu yaalla kudhadee sidii xaaxi. Ninkii guuyoobe xaaxi loolan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa yidhi haddaad bishaa qaadato, dheegow dheegow, haddaad bishaa qaadato mushaarka nacala igu yaal buu. Wallaahi inaanu bishii dheeg waa nin guuyoobaaho inaanu mushaarka qaadan baa wallaahaya. Anna waxaan idinka odhan lahaa, waar mushaar dambe yuu bixinin Muuse Bixiye, nacalaha biin ku yaalla saldhigga dhexe jiib ku dhufta gig. Dhulbahante olol, Hargeysa olol, Burco olol, kiisa yar qabo, Muuse qabo, Inakaahin qabo, Buuni qabo, Ina Cagaweyne qabo, Toorno qabo, Saylici qabo, Kaciise qabo, waxaba qabo. Ku fadhiisi Faysal iyo Muus iyo Ciro ama Xirsi miduun ku fadhiisiyo ama ina jirtaba ku fadhiisiyo. Waxaad ku tidhaahdaa saacaddan laga bilaabo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha isku soo dhiibaan Faysal Cali Waraabe oo madaxtooyadii fadhiya ama Ciroo fadhiya ama Xirsi oo fadhiya ama ina jirtoo loo dhiibay. Inqilaab military samee, gebiga ciidankiiba Laascaanood iyo Dhulbaanta ku jahaysan yihi. Maxaa ku waalay adiga? Maxaa ku waalay? Berri buu duulayaa, Jabuuti buu qabanayaa. Intuu Jabuuti ku maqan yahay ciidankaba qabso, kiisa yar dil, Toorna dil, waxa dowladda u shaqeeya laa gebigoodaba gam ka sii, dabeetana Kaciise dil ee in gaashaandhigga lagu sawiray. Waxaba qabso qadiyal Falastiin, adduunyadaba taariikh baa kaa dhafaysa. Cali Waraabo maxaad ka eeganaysaa inaadeen? Maxaa tahay Cismaan Garow halkuu carab ka shiirshaamay? Miyaan intaanan garanay? Maxaa tahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay? Eeg, Muuse Biixi ninka dila iyo ninka weerara iyo ninka saman ku dhuftunba isfahmaan, isma fahmaana nin. Insha Allahu tacaala Somaliland ha noolaato, ha noolaato Somaliland. Hooyadeed ha wasta Somaliland, hooyadeed ha wastata Faysal Cali Waraabe loo diidan yahay, hooyadeed ha wastata Ciro loo diidan yahay, hooyadeed ha wastata loo diidan yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, hooyadeed ha wastata ninka la yidhaahdo Xirsi ee farabeen ma sheegana Faarax Maxameda ta loo diidan yahay. Hooyadaa munaafiqada ka wastay, hooyada ha wastate. Ananaga noo oranaysa hooyada ha caayin. Hooyada maxay u dheelaysa ragga haddaan la caayin? Waxaan annagaa caayine. Sii sheergaree barnaamijka, runna waanu kuu sii sheegaynaa, sii sheergaree. Haddaad wax badan dul qaadatay ood wax badan qaldan, insha Allahu tacaala tiri beritooluu baxayaa, Jabuuti buu tegayaa, falkii buu doonanayaa, macawisii buu doonanayaa, carab inkii buu tegayaa, in Ciise oo dhan qataaray, in fal baa loo soo dhiibayaa, fal lagu aamusiiyo dulqaadka un ka sheekeeya looga soo dhiibayaa, fal baa loo soo dhiibayaa insha Allahu tacaala un ka sheekeeyaa, fal baa loo soo dhiibayaa Ciro in balukaadiya un ka sheekeeyaa. Ninka gala Allah biin ku yaalle maanta maantuu ninku u baahan yahay wax gale, maantaad jaanis haysaaye, qasab iyo xoog ku qabso waddanka badbaadiya, oo waddanka nabadgelyo ku badbaadiya, oo waddanka dagaal ku badbaadiya, oo waddanka waxaan ku yidhi gala meesha oo ina Kaahinoo maxbuusana tus, oo waxaan ku yidhi Toornoo maxbuusana tus, oo Buuniyo maxbuusana tus, waxba hadlayninaba, oo Kaciise wasiirka gaashaandhigoo maxbuusana tus, oo dabeetana arlada gebigeedaba haysataan. Intaasuna tuste, ma intaasaydaan qaban karayn? Dee iskaga tagaan madaba meesha dee waxaa qaban karaynba, amaanu soo duulna annaga nagu wareejiyaba. Guddoomiyaha xusbiga Wuxuud maad nagu wareejin, annagaa Muuse naqaane, maad nagu wareejin, annagaa isagii inankiisaba inqilaabi doonne, maad nagu wareejin, annagaa ina Kaanii Salamaangaal iyo odayaashaba qaban doonno, waabanu leyn kuwaase. Bab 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 bab.
Ha shahaadanina ooyadiin wase wadinkii Somaliland waale. Markuu yidhaahdo dabeetana in odaga Saleebaan Gaal, adeer miyaadaani garanayn? Maya ku garan mayne. Ma Yuhuudi baad ahayd mise Habar Jeclaad ahayd? Bab horta ma Yuhuudi baad ahayd mise reer Yonis baad ahayd? Dee maxaad ahayd? Wadigii waddanka waale. Intaasaan ka odhan lahaa anigu ku garanaye. Dee nooc maad ahayd? Ma reer Yonis baad ahayd? Ma Cumar baad ahayd? Ma reer Biniin baad ahayd? Xaggee baad ahayd? Anagoo Habar Jeclada reer Biniin baan ka aqaanaa baabaa la yidhaahe. Saleebaan markaasun baan ka odhan lahaa reer Biniin baan ka aqaanaa baa Habar Jeclada e nooc maad ahayd? Ila wadigii shantana iskugu dhufanayey ee labadana Muuse ugu dhufanayay munaafaqadaah. Nooc maad ahayd? Dee adeer haabaa ka dhooqasaad naleedahay hana diliya. Nooc maad ahayd? Markuu yidhaha Habar Jeclaan habanuna, waa barka daaya, waa barka daaya, wuxuu Habar Jeclee, waa barka daaya, waa barka daaya. Laakiin waxa kaloo dhan waa bal way wada gaboobeen, aakhira u dir uma odhan lahaa. Bab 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 bab. Meeshu sidaasay u baahan tahay. Inqilaab bay u baahan tahay, inqilaab military bay u baahan tahay, janis bay u baahan tahay, janis aad la raacdo Dhulbahantay u baahan tahay, janis aad Warsangeliga la raacday u baahan tahay. Markaasuunbaad leedahay insha Allahu tacaala meelaha ka soo leedahay oo masaajidada Ilaahay gal. Ama ninka maanta argagixisuu beritoole kugu sheegayaa, maanta kugu sheegay inaad Dhulbahante tahay adigu, ee maanta kugu sheegay inaad adigu Laascaanood ka dambayso, ee maanta kugu sheegay waxay garaadadii inaad adigu tahay, ee maanta ku garan waayay inaad Hargeysa adigu leedahay, inaadeer ninka gub cadar baa dhashay iyo waa nin Isaaqa iyo waa reer Samatar iyo wixii la socdana lah, wixii la socdana laa. Hadday macaal jirbiha bukor yihiin annagaa ku fasaxnay laa, ama meesha aanu soo duulnay noo banneeyo 2 saacadood. Faysal Cali Waraabe naga dhig, annaga waxaba sidaa u cuni doona iyaga iyo hooyadoodbe. Waxaan xabad ahayn, waxaan xabad ahayn Muuse Bixi kama boqo, waxaan rasaas ahayn Muuse Bixi kama boqo, waxaan xiniy ahayn Muuse Bixi kama boqo. Miyaanad garanaynin? Aniyo ninkan Faysal Cali Waraabna mid ma yaqaanba. Horta miyaad garanaynin geelii lagu galay ee ninka reer Buraala galay ee uu ku galay halkan Abakar dushiisa? Naaleeye guulo dheer ma karo, naaleeye guulo dheer ma karo, miyaad maqal? Naaleeye guulo dheer ma karo yuu ahaa nin reer Buraala buu haaye. Kan yaree leefka soo galgala miyaan aqoon? Kan yaree leefka soo gala TikToka ee leefka soo galgala ee magaca yar sheegtay yidhaahdayin Shaakir Ciise, Shaakir Ciise geelooda xaggeen ku dhacnay? Faysal Cali Waraaboyna taariikhba ma hayside, fiilaanu baad ka timi adigoo smart 49 one is the pine, the pain is the near the house haya. Ma reer Samatar kale aynu u tagna? Reer Samatarra maynaan dhicin, Habar Awal kale maynaan dhicin. Kaa yaree Shaakir Ciise geeloodiioo xaraysan ayuu naaleeye, naaleeye guuro dheer ma karay arkay. Faras buu kacaystay. Niman Habar Yoonisoo xayraan oo meel taagan ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, war mashax baa ciyaaraysaan? Haa buu yidhi. Geel ogaadin leeya baan arkayna keena buu yidhi. Wuu soo kaxeeyey, geelii baa la qaaday. Markii la qaaday baa duhurkii ay ogaadeen Habar Yoonis. Ilaa hadday geela nebiga aragto way qaadaa Habar Yoonis, haddaad geel ugu yeedhno. Hadday geelii Cumar bin Khadaab aragtana way qaadaa. Dabeete inaguna waynu naqaana, waynu ugu yeedhno. Intay geel meel marayaan kuna markaana Habar Yoonis nala qaada geelin. Way inoo yimaadeen geelii. Markii duhurkii ay ogaadeen inuu Isaaq leeyay ayaa Habar Yoonis tiri, waar geela maxaa noogu qarisan Ciidagalow? Saan kuna dee annaguba duhurkiin baan ogaanay inuu Isaaq leeye, geela ogaadeen baa lahaa. Waa markii gabayga laga tiriyey lafta raaran reer Samatarow ruuga magaxayda. Reerkaa laftaasoo keliyuu ahaa, reer Samatar ma wada ahayn, Habara wash dhashay ma wada ahayn. Hadda ma garat adeerow, ninkan waa ninkan geelooda qaadnay. Hadda ma garat? Adiguna miyaad maanta kursiga qaadi karayn? Adigu Faysal Cali Waraabo kursiga miyaanad qaadi karaynba? Kursiga miyaad qaadi karayn? Geel baa la qaadanay maqashay, kursigaba qaad. Maantuu adhaxda ka jaban yihi, maantuu talaxumo adhaxda ka jaban yihi, maantuu Ilaahay diiday, maantuu Isaaq diiday, maantuu Habarawal diiday, maantuu reer Samatar diiday, maantuu cid kastaba diiday, maantuu cid walba diiday, maantuu adiga ku diiday, maantuu xusbiga wuxuu diiday, maantuu Wadani taladiisii diiday, maantuu Habar Jeclo diiday, maantuu Isaaq diiday, maantuu Dhulbahante diiday, maantuu Ciise diiday, maantuu Gabooye diiday, cid walba diidiye. Maanta miyaad kursiga qaadi karayn oonad geli karayn oonad madaxtooyada seven ku dhufan karayn oonad inqilaab? 1500 inan baa kugu filan oo gaashaanbuura waxa kaloo dhan ba iska joogadhe iyo Baha Ismaaciila bes. Baha Ismaaciil iyo caawa waxaad ku dhawqadaan gaashaanbuur, kuwaasaa nixin oo Ilaahay dirqi hadday doonaan hadhow Ilaahay garanaya markay dadka laayaan. Baab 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 ay oranayaan, war ma dad baynu layna mise dameero?
War ma dad baynu laynay mise dameero? Miyaanad 1500 oo gaashaanbuura iyo 1500 oo baha Ismaaciila intaasnu madaxtooyada iyo xukuumadda Muuse Biixi inaad maad gelisiduun oo askarta joogtana aad leysid, isagana aad geshid, dabeetana waxaan ku uri in kabaha ka cararee. Wallaahi baanu doorasho kuu qabanayn Faysal Cali Waraabo, oonu kuu qabanayn Xisow, oonu kuu qabanaynin ninka lagu yidhaahdo in Ciro. Maxaa nooga socdaa waxaasoo dhan? Waxaa nooga socdaa ninka dunuubaha ku jira ee dembiyada ku jira ee beritoonana duulaya ee tegaya Jabuuti ee ka soo qaadanaya amaamiirta ee dabeetana la odhanayo maya in dagaalkana kuwa Dhulbahante. Haa, beritoolana Faysal Cali Waraabe in weerar ku qaad, beritoolana in xusbiga Wadani weerar ku qaad, beritoolana xusbiga UCID weerar ku qaad. Intaanu qofku ku dilin baa isaga la dilaa. Qofku intaanu isaga ku dilin ayaa la dilaa. Inaade wallahi waa iga dhab, bilaahi waa iga dhab. Ilaahay waa diidey oo Habarawal waa diidey oo Sacad Muuse waa diidey oo waa kuwa bartaa ka wada sheegaya, oo iyagiibaa fartoodii eeday, oo iyagiibaa gurigood bacay, oo iyagiibaa hooyadood goblantay, oo iyagiidood cawdloo dhacday. Anigu soo yaabti maaho, ma aqaano nimanka. Nigani waa Maxamed Ciise ay dhalayn habeenkii dee waraystaa. Anigu maya cid baan la hadlaa baa lagu yidhi. Beesalkii Habarawasha ay dhashay Xamed Ciise ay dhalay, maxaan kala hadlaa dadka kale? Anugu anaan la hadlaba hooyada qotiga ka was baan ku idhahdaaye. Ninka Habarawal kale aniga ila hadlee, Ciise Muuse baan ku idhahdaa hooyadaa wase mise Nuux Ismaaciil. Markuu labadaa midna noqon waayo, midna aabbahay buu dhalo, Nuux Ismaaciil baa dhalay, midna wuxuu dhalay Ciise Muusena anuu dhalo dhega weynaa abtiya, Haybalaambad baa abtiya, Maxamed Siciidkii in lixda wiilaa la tolaayo tolaay ee reer baalle ayaa i abtiya, Maxamed Cigaal baa i abtiya. Dee deedna waxaan kale anigu qoti baan u haystaaba, qoti baan u haysta. Wallaahi baanan nin qura ka qorin kelmad. Yaad la hadlaysaa baan ku yaa ti deema Ciise Muuse, yaa tima Maxamed Ciise, tag hooyadaa qotiga ka wasaan nala hadlinaanoo turka ciyaarayaan ku idhaabe. Naga tag hooyadaa nacalada ku yaalna. Maxamed Ciisena dhalay, nin Garxajisa baan aye bay ku dhalay. Maxamed Ciise tahay adugu, ma ina Cigaal baa tahay adugu, ma dhega weynaa tahay adigu, ma Haybalaambad baa tahay adigu, ma Ciise Muusaa tahay adigu, ma Darees Ciisaa tahay adigu, ma Bokor Ciisaa tahay adigu? Waxaasaan anugu runtaan anugu sheegaa baabaa laynaa. War meel laba kama naxaniyo haddaan turub ciyaariya haddii kaleba. Marka waxa weeye ummaddii Ilaahay oo dhami iyo waddankiiba waa kan qaska galaye. Qas bay u baahan tahay Hargeysa qaste. Faysal Cali Waraabo Hargeysaad leedahay yaa kaa haysta? La inaanu dhega weyne kaa kicin karin hadduu Ilaahay u yeedho. Wallahi inaan Faysal Cali Waraabow Muuse Bixi hadduu Jabuuti oo dhan soo kiciyo inaanu Hargeysa kaa kicin karin. Hadday khiyaali doonaysaan dee aanu khiyaaliga kama helaniyo. Rag runtaanu ku wada joognaa iyo runta dee. Markaa ninkani waxa weeye dalka ma doonaysaa inaad ka qabato? Ilaa meel walba waxaad ka leedun dalkaa laga qabto Muuse Biixi, ma qolool baa wax taraya? Dee dalka ka qabo. Maanta ciidanna ma jooga, wixiiba waxay joogaan Laascaanood. Hargeysa ka bilow, saldhigga dhexe jiib ku dhufo, ka bilow in madaxtooyada ku xigsii, ka bilow qababa isaga ina Kaahin dhaawac, Buuni dhaawac, Toorno dhaawac, Naasir Cay, waxa meesha ku jiraba iyo wasiiradaba ina Suluboo dhaawaca soo qaad, waxaba jeelka ku ururi, madaxtooyada fadhiiso, kursiga fadhiiso. Inqilaabkii Faysal Cali Waraabadhe Wadaniba uga horre kursiga dee, Wadaniba kursiga dee uga horre. Beritooluu baxayaa, Jabuuti buu qabanayaa. Markuu Jabuuti tago islaanta yareed buu u tegayaaye in iyo abaryarkaayde riwaayadda ahayd Khadre Xayd buu u tegayaa. Wuxuu u tegayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Beentii bay kusoo dhurayaan, balaayadii bay kusoo dhurayaan, qataarkii buu soo qaadanayaa, macawisuu soo qaadanayaa, jirow jaan buu soo qaadanayaa. Intuu maqan yahay Faysal Cali Waraabow adduunyadaba taariikh baa kaa dhay inqilaabba. Oo Cirana waxaad ku tidhahdaa joogtuun baad nahaysa, waxba joogi mayna, naga tag, waxba joogi mayna Ciroye, naga tag. Deedna 1500 oo gaashaanbuura iyo 1500 oo Baha Ismaaciila iyo 1500 oo Abubakar Muuse intaa ku qabsa madaxtooyada. Cid kaleba ha u yeedhin, walaa ree Gabdoon walaa Bilaal, dadka iskaba daa macalbahdaylada. 1500 oo gaashaanbuura oo dirqi ku ashahaadanaya soo kaxayso, oo reer Buraale u badan, oo waxaan ku reer Wagar u badan, oo waxaan ku yidhi reer Muuse u badan, oo waxaan ku yidhi reer Xaamid u badan. Deedna meesha qabso. Markaad qabsato waxaad ku tiraa Muuse waa soo geli. Intood telefoon tirta, hallow, war kursigii waxaa ku fadhiya Faysal Cali Waraabe niyowe, waar Ciroy, doorashadii waan kuu qabanayaa, sugdhe macaal. Wadani laftiisa ku dhiba, Wadani laftiisa waxaad ku tiraahdaa doorashadii baan kuu qabanayaa, anaa kursigii ku fadhiya, Muuse Biixina wuu baxsaday, waa ka Jabuuti galay, ma imanayo. Ina Kaahin waan dhaawacay, waan dhaawacay Buuni, waan dhaawacay ina Cagaweyne, waan dhaawacay ina Sulub, waan dhaawacay Saylac, Waan dhaawacay wixiiba, madaxtooyadii baana haysta. 1500 oo Baha Ismaaciila iyo 1500 oo Gaashaanbuura baan geliyuun la deey. Intaasaanad odhan karayn, laguma yeelin reer Guuleedkii, ha laguma yeelini. Intaa miyaanad odhan karayn? Badhul Bahanto soo raaciba, 1500 oo badhul bahanta oo cadaaba soo raaci iyagana. Intaa intood ku qabsato meesha, Cirana doorashada u qabo. Waxaad ku tiraa annagaa madaxweynaahe, 2 sannadoodna sugdhe. Ciraba ha yaabe, Ciraba ha yaabo. Jaanis baad haysataa, Faysal Cali Waraabow, jaanis baad haysataa. Intuu Laascaanood ku maqan yahay, iimaankiiba Alla ka qaaday, ee uu ku maqan yahay Dhulbahante, ee uu ku maqan yahay Warsangeli, Hargeyse ka bilow. Intood Hargeyse ka bilowdo, waxaad dabeetana tidhaahdaa: macaddahay Cismaan Garow halkuu Carab ka liishaamay? Soo gabay muu hayn? Macaddahay Faysal Cali Waraabe halkuu ka liishaamay Muuse Biixi? Kursigiina ma haystaa? Dabeetana labada xusbi, intood xusbigana nin ku wareejiso, adiguna aad 2 sannadood madaxweyne ahaato, dabeetana ku wareeji uunin kaaga yare xoghayaaba ku wareej, miduun ku wareeji dee xusbigaaga. Dabeetana doorasho u qabo. Doorashadii la waayey Faysal Cali Waraabaa qabtay uun dheh. Ciidamadii meesha uu geliyena way joogaan ladee, Gaashaanbuurta iyo Baha Ismaaciish iyo Gumbuurkii iyo Badhul Bahantadiiba. Dadka kale ha inaguma yeedhin, Garxaska kale inagama dah, way isku fara badanayaane. Macaal Cabdi Ciisaa soo kacay, macaal Abakar Muuse naga jooji, way iimaan la yini. Waxa macaal Bilaal iyo Gabdoon ha nugu yeedhin, Gaashaanbuur iyo Baha Ismaaciil iyo Gumbuur intaasuun geli iyo in Badhul Bahanto bes. Wallaahi jaanis baad haysataa, oo bilaahi jaanis baad haysataa, oo tallaahi jaanis baad haysataa. Faysal Cali Waraabo, Ciro sugadaasunbuu hayaa, sugadaasunbuu hayaa. Waa ninkaa miyirka qabee. Adigu waalidii reer Guuleedka ku gal, oo tii Gaashaanbuurta ku gal, oo tii Abakar Muusaha ku gal, oo tii Daa'uudka ku gal, oo tii riwaayadda ku gal, oo tii Wagarka ku gal, oo gebigaaguba Saajin Gorgor iyo Cabdilaahi Xero noqo waalaba. Oo waxaad noqotaa ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, in Xaaxi. Waxaad ku tidhahdaa: haddaad mushahar dambe qaadato Muusow, nacalaa igu yaalla un caawa. Car caawa intaas soo dheh, car ciidankana ka soo qaad gaashaankii, ciidankana ka soo qaad higladii, ka soo qaad kaam Buraale, ka soo qaad kaam Rooble, ka soo qaad Oodweyne, ka soo qaad kaamkii Baha Ismaaciil. Intaasoo keliya soo qaad, Garxaaskii kale inaga daa. Macaal Cabdalla Isxaaq iyo soo qaad iyagana, Qaasiga macaa soo yara qaad, bar ka soo qaada Baabar Kaliisha meesha, dabeetana qabso. Meeshiiba waa cidlo, ma joogo in janankii boolisku, ma joogo janankii ciidanku, ma joogo wixiba. Wixiba Dhulbahantay ku urureen iyo meel lasleylaa Lascaano. Dee adiguna Hargeysa qabso, ilaa waa kan wanaagga diiday. Doorasho kuu qaban maayo. Ilaahay nin garanaya maaha, Islaam nin garanaya maaha, Isaaq nin garanaya maaha, Daarood nin garanaya maaha, Dhulbahante nin garanaya maaha, Warsangeli nin garanaya maaha, Samaroon nin garanaya maaha. Ee runtaa la sheegaa, been lama sheego, been lama sheego dee. Markaa caawa gal baan ku leeyahay anigu Faysal Cali Waraabow, meelaad joogtaba caawa kursigaasaa kugu dhow niyow. Ka bax Waddani baa laydhaa iyo ka bax Kulmiyaa laydhaa iyo ka bax duqumaraadiyadaad in badan ka shaqaysay iyo ka bax. Caawa noqo nin reer Guuleedoo aan weysaysanba, noqo caawa nin reer Buraaloon weysaysanba, noqo caawa nin Abubakar Muusen weligii tukanba noqo oo meeshan qabsaniyo. Beritole wuu baxayaa, Jabuuti buu qabanayaa, falkii buu soo qaadanaya iyo qataarkii wixii buu soo qaadanaya hadduu doono, aanaan garanaynin dee, ee waddankaba waalay dee, ee Dhulbahante lagu galay dee, ee adiga in dadkii ku taageerayay lagu laayey dee, ee Waddani dadkii lagu taageeray dee lagu laayey. Annagu xukuumaddan saan ula hadlaynaaye, Habarawal sharaf iyo karaamiye xisi bay naga mudan tahay. Hana soogin, abaana Allah ku yaallo, hana moodin nin reer u jeeda. Reero oo dhami sharaf iyo karaamiye xisi bay naga mudayin, ummadoo dhamina sharaf iyo karaamiye xisi bay naga mudayin. Jaanisuun baanu u sheegaynaa Faysal Cali Waraabe ugu quruxda badan. War adduunyada magac baa laga tagaa. Macaddahay Cismaan Garow halkuu Carab ka liishaamay? Muxuu yihi Cabdigahayn? Sa'da gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxi dareensiini balaansaaso maantoo kalaan sayma tiriyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wariya Liibaan Ibraahim Xasan.
Life baan ku jiraa, inaadala miyaad ka qayb qaadanaysaa?
Hallo.
Hawshaadii waan ku hayahay.
Leefa. Maxaad ii haysaa walaa hawshii?
Isagoo daba waxaan hadalkayga ku soo goynayaa, waxa la yidhi nin kula taliy eeg, nin wax ku siiyo waad aragtaa, ninse kula taliya ma heshid. Anigu waan kula talinayaa xisbiga Ucudow, waan kula talinayaa xisbiga Wadaniyow, waxa weeye waan kula talinayaa Xirsiyow, waan kula talinayaa Inciroy, waan kula talinayaa ina Jirdow, waan kula talinayaa Wadaniyow, waan kula talinayaa Ucudey, waan kula talinayaa Faysal Cali Waraabow.
Waxaa kaloo dhanba intood iga dhigto Faysal Cali Waraabe, haddaad jaanis doonayso waxaad u baahan tahay 1500 oo nin rasaase caawa saldhigga dhexe ilaa iyo madaxtooyena qabso, salaada hore bartaa gal gam wuu baxayaa oo warkiisa waan hayaa. Jabuuti buu qabanayaa, waxaa u yeedhay Ismaaciil Cumar Geelle. Haddama garad intuu maqan yahay qabsaba, taasaad raganimo ah. Intay dhimanaysa ha dhimato, inta dhaawacmaysana ha dhaawacanto. Waad yeeli weyde, suga uundee, maxaad sugidee? Laascaanood dagaal baa ka socda, soo noqon maayaan. Dhimashada iyo dhaawacuna way badan yihiin. Ciidanka qaranku waa kuwa wada dhime, meel walba laga kamakaayir iyo ka kaleba loo barooranayo, ka Dhulbaantana loo barooranayo. Way soconaysaa dee dagaalku. Markaa maantaad faa'iidahaysaaye, dalka haddaad doonaysid inaad qabato ha soo qorin oo meelaha ku soo qorin Muuse dalkaa laga qabtay. Dalka adaa ka qaban kara. Caawa 1500 noo gaashaanbuuro doono, 1500 noo baha Ismaaciila doono, 1500 oo Muuse dhimbiloon ilaahayba garanayn doono, 1500 oo cadaaba doono oo baha duqsiyadee. Deetana qabso meesha. Markaad qabsato dalka iyo ummadaba amni ka dhig, ciidamadana dhammaantiin iswada dhiibadhadii wadanina dee doorashadaba u qaba hala yidhahdo waa sanadku Faysal qabsaday. Intaa waad yeeli weydi weligaa iyo Allahaba doorashada dee suga, ninkaa waalana dee suga, ninkaa kolla Jabuuti tegaya fal ka soo qaadanaya, kolna Dhulbaante weeraraya, kolna idinka idin weeraraya, dee suga baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.